Khawaariijtii ayaa maantay Jubbaland tii dheereed laga raacsiiyey. Anigu xil guntada ah rag baan is haynaa ee kamaana tanaasulin la dagaalanka khawaariijta iyo ciribtirkooda kamaana tanaasulin. Qofkii ka adkaada khawaariijta waa garab taaganahay. Hadday noqoto ciidamada qaranka Soomaaliyeed waa garab taaganahay. Qofkii khawaariij la dagaalaya, anigu khawaariij garabkeeda ma noqon karo. Rag baan is haynaa, siyaasad hoosaan isku haynaa, raggaan is haysanana waa raggaan wada dhalanay oo walaalanahay, waana heshiin karnaa, waana ku kala tegi karnaa siyaasadda hadda taagan. Laakiin khawaariijta dagaalkeedii bartii ii joogi jiray ayuu ii joogaa. Gardarro kuma tegin anigu, gar baan ku tegey. Ilaahina waa og yahay, dad la gardarraysanayaan ku tegey. Oo horaan idiin afeefto, waxaan idin idhi qof kasta oo gardarro wada ka ugu sarreeya hadduu yahay waa ka hor imaanaya. Gardarradana waa ka hor imaadaa, mana ka gabanayo. Ilaahay subxaana wa tacaalahan u noolahay, bini aadan uma nooli, shaksina ma caabudayo, Ilaahay baan caabudayaa. Inuu bini aadan wax ii dhibi karana ma aaminsani, bini aadanna wax igu soo siyaadin karana ma aaminsani. Sidaa rabtaa u qaadan kartaa, waxaa rabtaad ii soo qori kartaa, adigaa fakarkaaga iyo dunuubtaada iskale, wax alla waxaa rabtaa damci kartaa, laakiin anigu fakarkayga ka tanaasuli maayo, qofnana u hoostegi maayo intaan noolahay, dunida ku noolahay. Khawaariijtii maanta Jubbaland waxaa ku dhacday jab weyn oo weyn oo weynaa ku dhacay. Noloshaa lagu qabtay, guryahaa lagu daatay, beerihiyaa lagu dhexgalay, howdkiyaa lagu dhexgalay. Waana garab taaganahay qof kastoo Soomaaliyeed oo khawaariijta saasuu baacsanayo la dagaalaya. Axmed Maxamed Islaam waxaan leeyahay hambalyo, guusha ammaanta u soo hoysay shacabka Soomaaliyeed, hambalyo khawaariijta sidaa isaga dhicisay, hambalyo sidaa ummadda Soomaaliyeed aa u garab taagan tahay oo uga dhicinaysid khawaariijta. Qof kasta, maamul kasta, shakhsi kastoo madaxoo Soomaaliyeed oo khawaariijta la dagaalamaya, anigu waa garab istaagayaa. Qodobadii shirka maanta ka soo baxay, wax qodobaa shirka maanta kama soo bixin. Weli shirkii waa la isla fagurayaa, hilfahana la isku taagayaa. Berriyaana waxaa laga soo saari doonaa warmartiyeed qoraal ah oo cad oo meesha laysku raacana aa arki doontiin. Xasan Sheekh Maxamuud, runtaan idiin sheegayaa, xaqiiqdaan idiin sheegayaa, ninkii Sheekh Shariif ah ayaa gacanta ku dhigay. Sheekh Shariifna xildhibaano badan ayuu la yimid, wuuna ku qasban yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Sheekh Shariif uu miis la soo fadhiisto, la heshiiya. Haddii kale dowladdaa ku dabagadoomaysa oo ku maaragtay ii sheeg ka dumaysa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu la fadhiistay nimankii mucaaradka ahaa oo dhan, Hotel Dikaala maanta la fadhiistay. Shirkana wax qodobaa kama soo bixin, laakiin qodobada ka soo bixi doona berri ayaan idiin soo akhrin doonaa, idiina soo sheegi doonaa. Wararkaygii waa bilowdeen, ayaantaan aniga safar ku jiray, safarkiina waa kasoo dhammaan rabaa ilaa berri, ilaa saa dambaan kasoo dhammaan doonaa. Wararkaygiina kuwa kasii daran oo laban laaban ayay noqon doonaan. Qolada garabkayga ah oo YouTube-ka ku jirta waxaan ka codsanayaa inaad like-ta u badisiin, YouTube-ka sheerka u badisiin. Qofkii walaalkeeya oo hadalkaygu dhibaayo liftiiu ka qaadan karaa, wuuna ka bixi karaa YouTube-ka, qasabna maahan inuu ila joogo. Qofkii aniga i aaminsan oo aniga i taageersan wuu ila joogi karaa, garabku shalay ii ahaan jiran wuu ii ahaanayaa. Haddaad shaksi igu taageeraysana shaksigayaa raacaysaa. Warkaygu waa cad yahay, dulur ma aqaano, munaafuqad ma aqaano. Aad iyo aadaan idiin jeclahay. Intii ila soo shaqaysay amaal weynaan u hayaa, intaa ila shaqayn doonta hadda kabacdina amaalaan u hayn doonaa. Qof shaksi oo iga xumaaday ama anigu meeshaan YouTube-kan igu soo raacay shalay ama xun kuma jiro. Qofkii aflagaadeeya iyo qofka wanaagga ii sameeya intaba dad Soomaaliyeed oo walaalahay ii samanaa tihiin, sidaa ii jeceshihiin ayaa idiin jeclahay. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa.